Kuliyadda ciidamada booliiska degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa waxaa maanta tababar loogu furay ciidamo cusub, kuwaas oo loo tababari doono xasilinta magaalada Boosaaso. Dhalinyaradan ayaa intuu tababarka ay ku jiraan waxaa lagu tababari doonaa shuruucda iyo weliba tababarada la xidhiira sugidda amniga guud ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari oo maanta ka ambabaxay magaalada Boosaaso ayaa socdaal dheer ku gaaray degmada Carmo si dhalinyaradan ay tababarka ugu furaan. Gudoomiyaha degmada Carmo ee gobolka Bari iyo taliyaha kuliyadda degmadaasi ayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Boosaaso kusoo dhoweeyey kuliyadan, waxayna ka warbixiyeen ciidamadan tababarka maanta loo furay.
Ciidanka xasilinta degmada Boosaaso oo uga furmayo kuliyadda Carmo oo la doonayo inay halkan tababarka ku qaataan, waxaan leenahay kusoo dhawaada kuliyadda.
Ciidan inta muddadaa yar ku jiray oo tababarka noocaasa la siiyey oo haddana ka soo baxay waajibkoodii oo qaatay oo ad u qabtid inay muddo fara badan kuliyadda ku jireen, waa ciidan mahad ballaaran iskale. Ilaahay baa mahad iskale. Waana aaminsannahay inay ka bixi karaan waxaa idinka u dirdhaan oo loo idmado.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa si wadajira ula dardaarmay ciidamadan maanta tababarka loo furay, kuwaasoo ka qayb qaadan doona xasilinta amniga guud ee magaalada Boosaaso.
Waxyaalaha ugu muhiimsan aan xoogga saaraynana waxa weeye inay meeshan ka soo baxaan: kow, ciidan tababaran; labo, ciidan akhlaaq leh, edab leh, oo dadka ay la dhaqmayaan ula dhaqma si wanaagsan, iyagoo gacanta midigna ku haynaya bulshada inteeda wanaagsan, gacanta bidixna kaga qabanaya dadka inta xuna sharwadayaasha ah. Intaas way ujeeddada laga leeyahay.
Mukhaadaraadka askarigu kuwo badan baa hadda baabuurka noo saaran askara jidka intaan soo soconaa soo qabanay. Haddee boosaa soo geli doontaane, waana laydinka horreeya, ogaada. Askar boosa, askar badan baa ku xirxiran. Askari mukhaadaraad isagu ku horreeya shaqadii loo diray cid ka aqbalaysaa ma jirto. Dowladaha hoose waa la iska qori jiray oo waxaa la dhihi jiray ku dara. Guddoomiyaashu waxay dhihi jireen hore ha la iska qoro, dowladda hoosaa loo rabaayo. Waxa weeye taatiga u geli ma dhacayso hadda laga bilaabo. Kuwa isaga u jooga halkana la keenaya. Waxaa laga rabaa rar nadiifa oo dadkay u shaqaynayaan populationka waa uga dhow yihiin xataa booliiska. Nimanka la rabo inay u shaqeeyaan deegaanka u shaqeeyaan, ruma inii sheegaya arrintaas waxaa laga rabaa ninka le magaciisa hadhow mid gaabinaya. Waxaan rabaa Muuse, waxaan rabaa tababarka inaad jajabisaan ciidanka. 6 beri iyo waxaasan uma qoro, habeen iyo dharaar waa inay galaan, waa inay rag silima soo baxaan. Laakiin waxaa la rabaa askarigu inuu dhiibsamaa la rabaa, duhur kasta iyo dhalandhoolka inuu lugayn karaa la rabaa. Tiina la dhergiya qada gortan cunaa la kaxayn jiray oo la dhihi jiray hadal gala hadda. Marka Muuse waxba yay seexan, jajabinta iyagay anfacaysaa. Waxaa la yidhahdaa askariga dhididka nabadda ka baxa colaadda dhiig kama daato. Waa wax aanoo laisla ogyahay, aad bay ugu fiican tahay. Habeenkii 8 saac baa siir u dhacaya, uu boodaya guriga inuu u dhacaa la rabaa. Askari soo tababartay wey.
Laakiin idinka waxaa laga rabaa sidii ciidamadeena lagu yaqaan inaad noqotaan rag geesiyaal ah, rag bulshadooda hormuud u noqda ama horseed u noqda. Ilaa idinkii waa rajaynayaa kuwa Boosaaso sharwadayaasha iyo kuwa cashuurdiidka ah iyo kuwa dhibta Boosaaso ku wada iyo kuwa amni xumada ka wada iyo kuwa beleda la jecelba kuwii soo afjari lahaa inaad noqotaan. Saasaan idinka rajaynaya haddii la idmo, kuwa geesiyaala inaad noqotaan, kuwa naftooda u hura inaad noqotaan. Ciidanka kuliyadda halka ku jira waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaataan amniga degmada. Horena waxaan umalaynaya way uga qayb qaadan jireen. Waa inaydinaa noqon ciidan keliya halka ku eg, laakiin aad ka qayb qaadataan wixii laydinka baahdo hadduu Alla idmo. Annaguna diyaar baan idin lanahay inaan garabkiina istaagno. Degmooyinka kale gobolka Barina insha Allah waa tegi doonaa hadduu Alla idmo, si loo dardargeliyo ama maaragtay arrimihii ka soo baxay guddiga sare ee ka hortagga cudurkan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ciidankana waxaan leeyahay tababarku waa inoo furan yahay maanta laga bilaabo, saacaddan laga bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.